Bandhiga ciyaar bilaadana kole aad daawataan qodobo aad u xiiso badan ayaan kugu soo gudbin doonaa oo ay ka mid noqon doonaan. Marka la fiiriyo maanta, si aad la socotiin ba, ciyaarihii Boxing Day ayaa la dheeli doonaa horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska. Horta waa maxay Boxing Day? Maxay ugu duwan yihiin ciyaaraha kale? Waxaan rabaa inaan warbixin aan idinkaga soo gudbiyo haddii eebu yidhaahdo. Arsenal bedelka Bukayo Saka, ciyaaryahan amaah ku maqan, ayay dib usoo celin doonaan. Real Madrid maxay tahay lacagta waalida ay ka diiday kooxda Man City ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo? Ancelotti oo Roma dib ugu laabanaya iyo sidoo kalena warbixino kale oo xiiso badan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamijka usbuucan. Iraadi Raheem Sterling oo ah nin loo keenay inuu booskaasi ka caawiyo Arsenal ayaa sidoo kale la xaqiijiyey inuu la maqnaan doono dhaawac jilibka in muddo. Haddaba Arsenal ciyaaryahanka lagu magacaabo Fabio Vieira oo amaha ugu maqan ayaa sida ugu dhaqsiyaha badan la amahadaasi u kansali doontaa, waxaana uu ciyaaryahanka dib ugu soo laaban doonaa kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Mid ka mid ah xalka Arsenal ayaa noqon kara in amaahda uu ku maqan yahay Fabio Vieira loo soo celiyo booska Bukayo Saka, waxaana macalinka kooxda kubadda cagta ee Arsenal Mikel Arteta uu sheegay in ciyaaryahankaas uu yahay ninka buuxin kara booska ciyaaryahanka, laakiin waa haddii January la gaaro oo Arsenal iyo maamulka kooxda kubadda cagta ee FC Porto isku afgartaan in ciyaaryahankana dib usoo laabto. Wargeysyada Portugal ayaa baahiyey in Arteta uu kala hadlay maamulka kooxda kubadda cagta ee Arsenal in suurtagalnimada Fabio Vieira dib lagu soo celin karo amaahda uu ku joogo kooxda kubadda cagta ee FC Porto, laakiin ilaa iyo hadda lama oga warka xaqiiqda ay ku aadan soo laabashada ciyaaryahankan caalamiga ee waddankaasi Portugal u dhashay. Sida la socotiinba, xaaladda kooxda kubadda cagta ee Manchester waxay iska maraysaa meel bari dhexaada. Ma ogtahay qanjo u guur, gud u kuur, qanjo u guur miyay Soomaalidu tirahda? Aniga maamaada sidaa uguma rooni. War naadigii Manchester ahayd balaayaa ku socoto, daadadka camal waa la iska diloyaa. Naadigii Sporting Lisbon ahaana hal kulan ay badala yihiinba, iyadana jugtiya ku socoto. 7 kulan macalinkii cusbaa ee kooxda loo dhiibay waa la buriyey, kooxdii macalin cusub ay raadsanaysaa. Macalinkan dhibaatooyin oo madaxa la galay, mashaqo ciyaartooyda la dagaalay. Haddaba Rashford macalinkan dagaalka uu kala dhexeeyo ayaan warbixin idinkugu soo gudbin doonaa. Horta ka hor kulanka Boxing Dayga ee Wolves ayuu hadlay Amorim. Wuxuu soo hor fadhiisay saxafiyiinta soo xaadiray Old Trafford si uu qabtay shirka jaraa'id ka hor kulanka Munich. Maalmaha cusub ee Wolves, Victor Pereira waa qof aan hore ula soo shaqeeyey, maxaa ka taqaanaa isaga? Wuxuu yidhi wuxuu tababaro u ahaa Portugal, wuxuu ku guuleystay laba koob, shaqo fiican ayuu ka qabtay FC Porto. Waan ogahay inuu yahay tababaro aad u wanaagsan. Wuxuu isku diyaarin doonaa kulankan, wuu fahmi karaa dhibaatada jirta, wuxuu sidoo kale yaqaanaa sida loola ciyaaro kooxaha waaweyn. Sidaa darteed annaga runtii way adag tahay xilligan inaan wajahno isaga. Wuxuu isku dayi doonaa inuu ka faa'iidaysto dhibaatadana, laakiin waxaan diyaar garoobi doonaa ciyaarta sida ugu macquulsan. Waxaa la weydiiyey waa sidii xaaladda Marcus Rashford, ma kala hadashay waraysigii uu bixiyey? Markaan dareemay inay tahay wakhtiga saxda ah waan kala hadli doonaa, waana sii ahaan doonaa inaan ka fikiro keliya waxaa kooxda u fiican. Waxaa la yidhi ma kala hadashay waraysiga? Maalin walba waan la hadlaa, ma aha waraysiga oo keliya ee wax ku saabsan waxqabadka kooxda ayaa ah hadalkeenna. Wuxuu yidhi ma jeclaan lahayd inaad ka aragto Marcos sida ciyaaryahan kasta oo kale? Waxa ugu fiican inaan rabnaa inaan ku aragno. Haddii aad leedahay karti weyn, waxqabad weyn, mas-uuliyad weyn, ka qayb qaadashadaada waa wax loo baahan yahay, ayuu sii yidhi. Sidoo kale waxa uu ka hadlay suurtagalnimada kooxdiisa iyo xaaladda ay ku dhex sugan tahay iyo sidoo kalena sirta ka dambeysa beddelka joogtada uu sameeyo. Amorim wuxuu sharaxay sababta ka dambeysa isbeddelkiisa joogtada ee safka Man United. Wuxuu yidhi caqabadeena Rashford oo keliya ma aha. Amorim ayaa ilaa iyo haatan isticmaalay 24 ciyaartoy oo kala duwan 9 kulan oo macalin u yahay Manchester, iyadoona isbedeladiisa joogtada ah ay keeneen dhaleeceen maadaama Red Devils ay soo bandhigeen natiijooyin liita. Amorim oo 39 sano jira weli muusan magacaabin saf isku mid a tan iyo markii uu xafiiska la wareegay bishii lasoo dhaafay. Tababaraha reer Portugal ayaa sidoo kale si lama filaana u sameeyey beddelka ciyaartooyda dhexdeeda Axaddii intii lagu guda jiray guuldaradii 3-0 ahayd ee kala kulmeen Bournemouth. Wuxuu sameeyey hal bedel qaybtii nasashada kadib, isagoo ku daray laba kale ka hor dhammaadka ciyaarta. Isbedelada uu ku sameeyey daafacyada gaar ahaan ayaa keenay dhaleeceen badan, iyadoo Gary Neville, kabtankii hore United, uu ka mid yahay dadka aan fahmin qaabkiisa, halka hal ciyaarto uu si qarsoodi ugu shakiyey habka tababaraha. Waxaa la aaminsan yahay in tababarihii hore ee Sporting Lisbon uu doonayo inuu ogaado cidda u qalanta safka kooxdiisa suuqa kala iibsiga Janaayo intaasuu aadan, isagoo ilaa haatan adeegsada 24 ciyaartoy 9 kulan. Laakiin Amorim wuxuu ku adkaysanayaa inaysan taa ahayn sababta. Wuxuu yidhi xilligan isbedelada ma aha kuwa aan ku eegayno ciyaartooyda aan ku diyaarinayo mustaqbalka, waa fudud aan kula dagaalamayo dhaawacyada. Waxaan rabaa keliya inaan ku guulaysto kulamada, maxaa yeelay waan ogahay inay jirto mashruuc muddo dheera oo ku mashquulsannahay. Haddii uu dhaawac i hareeyey waxay noqonaysaa dhibaato Weyn oo naga hor istaagaysa inaan guulaysano kulamada iyo inaan ciyaartooyda oo dhan maamulno. Sidaa darteed isbedelada uma samaynayno mustaqbalka, waxaa keliya doonaya inaan guulaysto, ayuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay, aniga inaan guulaysto oo keliya ii cadmooye, ma jirto waxyaabo kale oo aan haatan fiirinayo, laakiin mustaqbalka iyo ciyaartooyda iyo line upka inaan diyaarinayo ay dad badan u maleeyaan, ayuu leeyahay. Laakiin waxaan rabaa in marka la fiiriyo isbedeladaasi aan kooxda aan samaynayno, ayuu sii leeyahay. Laakiin muhiimadiisa ugu weyn waxa uu sheegay inay xaaladaasi ay tahay. Sidoo kale waxa uu leeyahay, aniga aad ayaan u niyajabsanahay. Tababaraha Manchester wuxuu qiray inuu aad ugu niyajabsan yahay sida taageerayaasha kooxda ula dhaqmeen kadib guuldarooyinkii xiriirka ahaa ee dhowaan ay la kulmeen. Meesha Premier League la dhahaa marka cusubtaa waa lagu soo dhaweynaa, haddii jugta lagaa qasana hebelkaha out ayaa kaa soo horeysa. United ayaa ku guuldareysatay inay guul hesho labadii kulan ee ugu dambeysay ee Carabao Cup iyo Bournemouth. Amorim ayaa ka hadlay shirkii jaraa'id ee kahor kulanka Premier League ee Boxing Day. Wuxuu yidhi, waxaan u haweynaayay inaan wax ka qabanno kooxda, waxaan rabaa inaan guulaysano, ma danaynayo Christmaska. Aad baan ugu jabsanahay sida taageerayaasha u dhaqmayaan, laakiin waan garanayaa waxa la sameeyo xilligan oo kale. Waa inaan xalinaa dhibaatooyinka mid mid oo aan helnaa jawaabta saxda. Waan u dagaalami doonaa taa. Manchester ayaa ku jirta kaalinta 13aad iyo horyaalka Premier League iyagoo leh 22 dhibcood 17 kulan, waxaana Amorim uu cadaadis xoogan haysta, waana dhibcihii ugu hooseeyey ee Manchester haysato inta aanu Boxing Dayga la aadin. Waata daawadayaal, weli barnaamijkeena guda jira. Waxaad la socotiin Carlo Ancelotti sanadkan kulley waa sanadkiisii ugu dambeeyey ee kooxda kubadda cagta Real Madrid. Retire miyuu noqon doonaa mise ciyaaraha ayuu sii wadan doonaa? Horta waa xaqiiqa in ninkan Talyaaniga uu kusoo gebagabayn doono xirfadiisa kubadda cagta. AS Roma ayaa maanka ku haysa hadaf weyn oo ah in Carlo Ancelotti ay ku qanciso inuu majaraha u qabto kooxda haddii uu tababaraha reer Talyaani soo afjaro Real Madrid dhammaadka xilli ciyaareedkan, oo Roma waxay rabtaa in odaygan ay sharfaan. Tallaabadan ayaa inta badan ku xiran haddii Real ay doorato isbeddel ay ku samayso shaqaalaheeda tababarka, iyadoo Xabi Alonso uu yahay musharaxa ugu weyn ee bedeli kara macalinka reer Talyaani, inkastoo qandaraaska ilaa 2026 kula jiro Real Madrid. Wararka xantaa waxay sheegayaan in uu jiro in Ancelotti ka tegi karayo kooxda maysan joogsan tan iyo markii Alonso uu guulo ka sameeyey Bayer Leverkusen. Alonso magaciisa wuxuu helay awood ugu fadhiisan karo kursiga tababaraha Santiago. Kooxda caasimada ka dhisan waxay diyaar u tahay inay dalab dhaba u gudbiso tababaraha qabiirka ee reer Talyaani oo ugu laabto dalkiisa isagoo hogaaminaya mashruuca cusub ee Roma. La Gazzetta dello Sport ayaa tilmaamaysa in Ancelotti uu ka mid yahay labada magac ee liiska Roma ku jira wakhtigan. Musharaxa kale ee noqon doona waa Massimiliano Allegri oo waqti qurux badan ku qaata kooxda Juve. Si kastaba, maamulka Romanianku waxay mudnaanta koowaad ay siinayaan siday u heli lahaayeen tababaraha hadda hogaaminaya Real Madrid oo guulo badan la gaaray. Marka waan arki doonaa. Dhanka kalena, tababaraha Man City, horta Man City waan idiin sheegay, Man City xaalad xun ay ku dhex jirtaa. Kooxdii 10kii sano ee ugu dambeysay qaaradda Yurub iyo adduunkaba qabsatay, haddan koox kasta waxay leedahay markaygaan ka gashana yaawo maanta Man City miya ahaa noo ballamiya, saddex afara laysaga dhiiboyaawo. Xitaa Everton u dhaarinos oo waxay leeyihiin maantaa jajabsanaynaaba kulamada Boxing Dayga annaga ma Everton waad ogtihiinoo Chelsea kusoo adkeysay, Arsenal kusoo adkeysay, Liverpool ka fakatay kulankii loo baajiyey, laakiin waxay leeyihiin Man City aan guul ka gaaraynaawo. Macalinkii wuxuu leeyahay aniga waxaan guul ahayn ma rababa Sean Dyche. Laakiin tababarahan waxa uu difaacayaa ciyaartoydiisa. Wuxuu leeyahay Haaland eed ma laha kooxda usu dhaceeda, Haaland eed kuma laha. Wuu ammaanay, wuxuu leeyahay hadduusan Haaland ahaan lahayn booska aan joogno oo aan Yurub ka gaarnay, koobabkii aan ku guulaysanay maanan heli lahayn. Taasna waa xaqiiq, aniga waa la qabaa fikirkaas. Adiga haddii aad la qabto waad sheegi kartaa. Haaland top scorer noqday seasonkii lasoo dhaafayey ama seasonadii uu joogo kooxda, isagoo horyaalka ku cusub ayuu Champions Leaguegii iyo horyaalkiiba goolintii u qaaday, koob walba uu ku guuleystay, haddana mudnaantiisa lama siinin. Guardiola wuxuu ka hadlay kahor kulanka Premier League ee kooxdiisa ee la ciyaaraysa Everton xaqiiqda baahida loo qabo in si hufnaan ay u adeegsadaan xidiga reer Norway Haaland. Iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Pep Guardiola isagaa keenay kooxda. Haaland oo xilli ciyaareedkii hore ku guuleystay kabta dahabka ee goolinta horyaalka ayaa shabaqa soo taaban saddexdii kulan ugu dambeysay uu ciyaaray. Si kastaba, wuxuu ku bilowday xilli ciyaareedkan si xoogan, isagoo dhaliyay 14 gool 13 kulan u safta tartamadoo dhan. Wax walba waxay ku saabsan yihiin kooxda, ma aha hal ciyaaryahan oo qor, ayuu yidhi. Markii uu Haaland ahaa mid wax badan dhalinayay, wuxuu sabab u ahaa kooxda oo dhan. Haaland waa inoo muhiim, wuxuu ahaan doonaa mid lafdhabar u ah kooxda, waa inaan si ka wanaagsan u adeegsanaa. Guardiola wuxuu muujiyey kalsoonida uu ku qabo Haaland, isagoo filaya inuu sii wado saameyntiisa kooxda, maadaama ay sii xoojinayaan dadaalka ay ugu jiraan dagaalka horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska iyo inay meelo fiican ay ku dhammaystaan. Marka wuxuu leeyahay Haaland marnabaha ka shakanin, waa ciyaartoy weyn oo meel fiican leh. Marka kulley waan arki doonaa.
Kooxda kubadda cagta ee Man City waxay aan yirahdee kooxda Real Madrid waxay diiday dalab. Haddii aan kuu sheego lacagta iyo ciyaaryahankaas, madaxa qabsanaya. Waxaad leedahay, "Warniyahow, see wax u jiraan?" Horta Rodrigo ninka la yidhaahdo Man City bartilmaameeda uu yahay muddo weliba labadii season ee lasoo dhaafayay. Guardiola ninkan wuxuu rabaa in uu kooxda ku xoojiyo xilli ciyaareedka soo socda. 27 dhibcood ayay leeyihiin, 12 dhibcood waxay ka hooseeyaan kooxda Liverpool oo booska ugu horeeya fadhisa. 2-1 Aston Villa guuldare kala kulantay. 12 kun oo dhammaan tartamadoo dhanna sagaal ka mid ay guuldareyseen. Phil Foden hoos u dhac weyn ku yimid. Rodrigo marka inuu halkaasi uu aado, uu kooxda caawiyo ayuu rabaa. Daily Mail waxay leedahay kooxda kubadda cagta ee Man City waxay isku dayi doontaa inay weerarka ay ku xoojiso ciyaaryahankan. Marka ciyaaryahankan caalamiga ee waddanka Brazil u dhashay waa bartilmaameedka ugu weyn ee kooxda kubadda cagta ee Man City. Guardiola kooxdiisa 14 gool ay dhaliyeen 12-kii kulan ee dhammaan tartamada dhan, 27 gool ayaa laga dhaliyay. Si albaataba Haaland foomkiisa joogto ma ahayn, saddexdii kulan ee ugu dambeysay gool ma dhalin, sidaa darteed qaab ciyaareedkiisana ma fiicna. Foden goolkiisa Aston Villa waa kiisii ugu horreysay ee Premier Leaguean 24 kulan oo qaran inaadi u dheelay. Rodrigo ayaana si regular ugu ciyaareen kooxda kubadda cagta Real Madrid, waxaana uu ciyaaryahankan uu saddex caawin uu sameeyey 977 daqiiqo oo La Liga uu ciyaaray. Haddii Rodrigo uu aado kooxda kubadda cagta Real Madrid, maxaa ayaan iraadi kooxda Man City maxaa dhici kara? City horta Rodri ka maqan, xaaladdu inay ku adag tahay. Kevin De Bruyne contractigiisa dhacaya. Marka waxaa leeyahay Ederson iyo Walker iyagana inay baxaana laga yaaba. Waxaa loo bandhigay 198 milyan oo lacagta yuroga ah, oo 200 iyo xoogaa u dhiganta ayaa loo bandhigay kooxda kubadda cagta Real Madrid, oo laleeyahay, "War naga qaato wiilkan yaroo muluqa nasiya." Marka ninkan waad ogtihiin oo Real Madrid waxaa Ancelotti ciyaartooyda uu jecel yahay ayuu ka mid yahay. Marka kuley dalabkaasina Florentino Perez waa uu diiday. Wuxuu leeyahay, marnabo macquul ma ah, annaga baahi ciyaaryahan u gadi mayno ee lacago iyo halkan ciyaartooyda joogtaa iyaga ayaa si xura u bixi kara. Ciyaaryahanka haddii uu codsado transferka waan dhigeynaa. Wuxuu leeyahay kooxdan cadcadka qofna qasab kuma joogi karo, ciyaaryahanka aan rabin albaabka ayaan tusi doonaa. Marka waan arki doonaa. Kooxda kubadda cagta Juventus waxay dalbanayaan inay bisha January amaah ku qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Axel Disasi. 26 jirkan caalamiga ayaa Chelsea kaga soo biiray horyaalka Ligue 1-ka iyo Monaco 2023-dii 38.8 milyan, waxaana uu Mauricio Pochettino u ahaa ciyaartoy lan aba. Disasi ayaa 44 kulan dhammaan tartamada oo dhan u dheelay kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Sidaa darteed waxa uu ka mid yahay ciyaartoyda marka la fiiriyo kursiga kaadka ugu jira Enzo Maresca. Conference League ayuu dheelaa oo ka mid yahay ciyaartooyda marka la fiiriyo kabtanka u ah. Calcio Mercato waxay leedahay Disasi kooxo fara badan oo Yurub ayaa lala xiriiriyey. Waa ciyaaraadii madaxa ciyaaraha ee kooxda Serie A-da ka dhisan Cristiano Giuntoli ayaa sheegay in marka la fiiriyo kooxdan iyo dhowr ciyaaryahano ay rabaan Bianconeri, dhaawacyo waxaa kaga maqan Bremer iyo Juan Cabal, kuwa uu maqnaan doonaa 6da bilood ee soo socotaa kadib markii dhaawac uu soo gaaray. Feyenoord ciyaaryahankooda David Hancko iyo Benfica ciyaaryahankeeda Antonio Silva ayaa sidoo kale ka mid a ciyaartooyda kale. Wesley Fofana iyo Badiashile ayaa ka horeeya. Chelsea ayaa sidoo kale daafacan Ben Chilwell la sheegay inay rabaan inay isagana iska dareen. 22 jirkan ayaa 83 milyan contractigiisa lagu fasaqi karaa, laakiin waan arki doonaa isagana. Waa tahay, weli waxaynu ku guda jirnaa barnaamijkeeni, daawadayaal, Boxing Daygi iyo warbixinadii aynu gudageli doonaa. Dad oo adiga kulamida, war Boxing Dayow maxay tahay? Baliilo maalin kastaaba Boxing Dayga madaxa nooga gashay. Boxing Day horta means maxaa loola jeedaa? Boxing Day, Boxing Day kubadda cagta dalka Ingiriiska laga dheelaa, kubadda cagta dalka Ingiriiska laga dheelaa. Boxing Dayga horta intaanu kulamada u gelin, Boxing Day ayaan rabaa inaan aan sharaxno. Horta waa ciyaaraha Christmaska ee ciidigaaleedka loo yaqaano, New York iyo UK iyo Maraykanka. NFL-ka oo kale waa laga ciyaaraa, NBA do kale Maraykanka, laakiin Premier League caanu ku yahay ciyaarahan. Premier League iyo horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska ee Premier League 26-ka December sanad kasta ayay u dabaaldegaan, waxaana Christmas Day 24 saac ka hor inta aanu Christmaska la gelin. Marka ciyaarahan Boxing Dayga ee Premier League ayaan rabaa. Marka Boxing Day horta waxaa lasoo bilaabay 1833-dii, 1883-dii kulinkii ugu horreeyey waxaa wada dheelay. Intaanu gudagelin horta 1883-dii, laakiin 1871-dii ayaa si rasmiya loo dheelay. Marka rikoorada uu haysto waxaa ka mid ah 1888-dii kulankii ugu horreeyey Boxing Day waxaa wada dheelay Bolton iyo sidoo kale West Bromwich Albion, Preston North End. Boxing Day 4000 waa oo kulan ayaa English footballka laga dheelaa Boxing Dayga. Macnaheedu waxay tahay League One-ka, Championshipka iyo dhammaan kubadda cagta. West Bromwich Albion kulamada ugu badan ee Boxing Dayga iyaga ayaa dheelay, 107 kulan ayay dheeleen, 46 kulan ayay guuleyseen. Manchester waa kooxda dhibcaha ugu badan heshay, 174 dhibcood ayay heshay kulamada Boxing Dayga. Sidoo kale Harry Kane waa ciyaaryahanka goolasha ugu badan dhaliyay kulamada Boxing Dayga, 10 ayuu dhaliyey. Sidaa darteed kulamada Boxing Dayga goolasha ugu badan ee la iska dhaliyay hal maalin waa 66 gool 1963-dii. Marka kulamada maantana la dheeli doono ayaan sii gudageli doonaa. Bal Man City iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta Everton aan eego. Kulamo ugu horeeya ee Premier League ee Boxing Dayga waa kooxda kubadda cagta ee Man City oo 9 saaci bar xilliga Geeska Afrika soo geli doonta. Sidaa darteed Man City marka Pep Guardiola xaaladda ku xun, Aston Villa guuldare ay kala soo kulmeen, Arsenal iyo sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayay sidoo kalena kooxda Everton baraji ay la soo galeen. Sidaa darteed waxaa jira kooxo fara badan oo nuucan oo kale Man City marka ay la ciyaarayaan ay aad u adag tahay inay badiyaan, laakiin kulamada Boxing Dayga weligeed Man City way badin jirtay. Tani intii ay dib ugu soo laabteen horyaalka kubadda cagta dalka Ingiriiska sanadkii 2000, Man City waxay guuleyseen toddoba kulan homekooda ay kulamada Boxing Dayga ay dheleen, waxaana ay kulankii ugu dambeeyey ee Boxing Day Everton ay ka guuleyseen 2023-dii. Sidaa darteed marka Sean Dyche iyo kooxdiisaba waan arki doonaa iyagana bandhigooda. Kulamada kale ee maanta waxay yihiin Chelsea waxay la ciyaari doontaa Fulham. Fulham 45 sano kulamada Boxing Dayga maysan kusoo badin garoonka Stamford Bridge. Enzo Maresca kooxdiisa 0-0 ayay la gasha kooxda kubadda cagta Everton. Waa iska beeldaraysa dhibco ay heli lahayd, 35 dhibcood ayay kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay heleen, aad ayayna u fiican tahay. Sidaa darteed marka la fiiriyo 1979-kii ayaa ugu dambeysay in Fulham kulamada Boxing Dayga ay ku badiyaan Stamford Bridge. Sidaa darteed 11-kii kulan ugu dambeysay waxaad moodaa in unbeaten ay yihiin kooxaha London iyo dhammaanba kulamada. Harry Wilson, Adama Traore iyo Marco Silva ayaa dhammaanba ciyaartooyda diyaar ku ah. Axel Disasi, Malo Gusto, Marc Cucurella oo ganax ka soo laabta ayaa diyaara. Lavia, James iyo Fofana iyagana way maqan yihiin. Wolves ayaa Millennium qiim kusoo dhaweynaysa kooxda kubadda cagta ee Manchester. Ruben Amorim laba gool daraa soo gaartay, 3-2 waxaa ugu badiyey Nottingham Forest, 3-0 Bournemouth. EFL Cupkii waa lasii qaarijiyey, Man City besay kasoo badiyeen. Sida darteed Man United waxaa leeyahay kulamada Boxing Dayga markay la ciyaarayaan kooxdan aad ayay u jeceshahay, waayo 20 kulan 18 kulan unbeaten ayay ka tahay. Marka aan aragno kulanka ugu dambeeya wuxuu yahay Leicester iyo sidoo kale kooxda Fulham. Leicester ayaa aan iraadey Leicester iyo Liverpool wuxuu ka dhici doonaa Anfield. Ninkii Maxamed Salah ahaana wuxuu u dabaaldegay Christmaskii. Chelsea ayaa daro la soo gashay Everton, way ka faa'iideysteen. Liverpool lix gool ayay u dhiibeen kooxda kubadda cagta la yiraahdo muxuu ahaa kooxdan tacbaanta ahayd ee Tottenham Hotspur. Marka kulamada Boxing Dayga waa kuwaasa maanta natiijooyinkooda iyo aan aragno iyo sida xaaladdu ay noqon doontaba. Daawadayaal, intaas raba inaan kusoo gabagabeeya barnaamijkeena Nabaadiino.